Gabadha waxaana gudgududa maxaa waaye? Kaneeca ka dharagtay.
Hodan.
Hooyo.
Seetaan?
Fiicnaan.
Xaaladii caafimaadka?
Waa la iska fiican yahay, hooyo.
Hooyo, saan aniga gurigaan u ogeed indhahan leeyahay, ani hadda kuma saarin. Waa u maqan tahay hooyo, miyaad shaqaysaa?
Waa maqan tahay hooyo, hal maalin leba joogtaaye, animaaba maqnaanba saaka keliyaaba baxay.
Aya, mida kale naagta gurigan joogto waa shaqaale laleeyahay le, marna xaruntaada hore usida, marna gadaal usudee. Waxaan fahmi waayay naagta inay ayada guriga leedahay in aad adigu leedahay. Maxay tahay?
Hooyo, ani naagta hadda waxaa u keensaday xoogaa in aan ku nasto oo aan maxaa ku dhahaa, anigana haddaa banaanka wax uga baahdo aan doono karo. Waad ogeed hooy, markii hore keligee baa ahaayo, lugtana waa ka xirnaayo, waxba ma qaban karinoo banaanka xataa adeeg kamaanan soo gada karin. Gabadhaana hadda waxaa u keensada waaba halahaasbo, haddaa banaanka u baahdo inaan daawo ka doonto ama naf ahaanteeda wax usoo qabsado aan u bixi karo, halahaasayna iga caawinaysaa hooy. Waa ogeed waagi hore telefoonka inaa ma bixin miyaa kuu doona adeega ay dhihi jirtee.
Dhageyso Hodan. Horta gurigaad shaqaalo u qabsataa meeshaan ma yaal. Canugtaada yartaana qonaaga waxaa shaqaalo u qabsataa meeshaan ma yaalaan. Waa canug yar oo hadda hadday u badato waa 4 bilood ama 5 bilood ay joogtaa. Waad haysan kartaa. Maanta nolosha aad uga baahan tahay shaqaale ma sheegi kartaa. Naanagoo uur ku sidno, arax ku sidno, beera falayno, beera limayno, baari raacayno, baan wax walba qabsan. Maxaa tiri hadda?
Oo shaqaalo waa u baahanahay kuley, hadda dirtaana way joogtaa, wiilkaagana wuu bixi karaaye. Insha Allah hooyo. Wax jiro.
Waa qadadaada. Waa qadan kuu keena.
Maya, maya.
Maxaa hooy, isla qadeyna ani adiga?
Maya.
Ya.
Qada maya, waa saakaan canjeelo fiican cun. Qadana iga degi maysaba. Si qaday marka adi nabad ku cun cuntadaada. Wax walba fadhiga loogu keenay rabtaa. Haye.
Hooy, biyihii farxal ii keen ba, I mean biyo qabow ii soo qas cabitaan.
Qaadaaba kugu jirta, farxalka raadis maxay tahay? Ma qaadada ku cunto?
Tiishi oo Ya.
Qaadaaba kugu keentay, ma qaadada ku cunto? Waxaa xujada haddana farxalkii hadda waxaa dalbanaysa maxay tahay?
Hooy, maxaa wax madalba kariyo?
Maya, qaadayba kugu soo riday, qaadada isaga cuntay.
Marabi qaanta hooy, farxalka rabaa gacanta ku cunaa. Cabitaan iyo baa ii soo qas. Simanay.
Hermagaalkeena waxaan kala yaabay.
Qaraa iyo waxaa ii soo qastaa barafna igu shiita baa.
Halaani feeruhu laga baraf iyo qabowsi kala
Yaa hooy, maxaa dhahay?
Maya, maya, maya. May micnaha xasuus horaan galay.
Haa.
Marka hadda waa
Hooyo, mar walba shaqaalo waa u baahanaha ani, waxaa ugu baahan tahay way caawinaysaa, kaalmaati badan ay ii tahay, guriga hooshiisa qabanaysaa. Gabadhan wax dhan isku qabanay, dharkay dhaqaysaa, nadaafaday ku jirtaa, cuntaday karinaysaa. Hataa halaha seet aan qabsado hooyo, maayadaa dhib ku jirto marka.
Haa, dhibku ma jirto, adi lacagta ma aada shaqaynin, xanuunna kuguma hayso. Annagana dhibaatadan u marayna ma malay kartid. Alahaana feeruhu kula ogyiina Hodanay, ma shaqaysatid oo naagtaan naga badartid bas.
Hooyo, maxaa ani feerahey ku tusa?
Raalli noqo haddaan kuu gafay.
Ugu fogaato hooy macaan.
Raalli noqo, micnaha xanaaqa iga keenay. Raalli noqo, feerahaaga waran waxba kuma aana darsanine. Hadiyo dan kulley waa ujeedaaye. Qadadaada iyo adduunkaaga saas waa dul saaran, canugtaada meel kuma ogid. Waata halkaas ka
Canugteeda sootan guriga ka dhex sheekeynaysa oo fiican oo hooy, maayadaa oynayso, mana xanuunsanay.
Xataa canugta maanta soo wadid afka badarka u gelgelidi.
Hooy, cuntadaa ma gaarin, cunto yaroo box ku jirtaa la siiyaa oo shiidan.
Macunta 6 bilood sii dhaafaysa hadda tiri cunto ma gaarin.
Hooy, 4 bilood le waa cunugteeda, cuntada waaweynna ma gaarin. Wax yaroo dhakhtarka usoo qoraa kaasaana la siiya, waxa boxka ku jira oo shiidan oo ilmaha loogu talagalay iyo caanaheeda, intaasaa ayada xilliga ay cunaysaa.
Maxaa tira macaanaheeda?
Kaala iga qaada baa cuntadaana.
Ma iska cuntid cuntadaada? Hadda waaba lagu keenay, waxaa u diidan tahay.
Ay, bis waayo, waa dharkay.
Micnaha hadalkaygaa ku damqiya miya? Iska cun, anaa kaa tegaaye.
Haye, Allah, qof shaqadeeda dhibaysa maxay meeshaan joogtaa? Waa shaqadaana ku dhibaysa soo ma? Shaqo kale miyaa soo heshay?
Maya baa, shaqa ma helin. Maxaa dhacay? Shaqadii soo aniga wata.
Ya?
Jikada ku jiro cuntada karinaya, maxaa dhib?
Jikada ku jira cuntada karinaya, waxaa ku weydiiyey sababta aad nooga dhex shaqaynaysid adiga faamilkayga maxay tahay? Sodohdeeda yaa ku dhahay warka u sheeg sheeg hadallada gurigan ka dhaco iyo wixii lasoo samey jiray yaa ku dhahay kala hadal arrimaheena.
Abaayo.
Aniga gabar war badan ma rabi, sooma ku dhihin?
Abaayo, cidda lama hadlin.
Ha, sodohday marka cirka warka uga soo dhacay maho, hadday soo gashay isla markii warka kusoo dhacay ee gabadhaan heeta waa wareegtaa ee guriga ma joogto, ilmaha afraad saanaha waxaas heeta adaa ku akri soo ma?
Ani maanaa wareega baada wareega ma arkin. Ani ilmahaada iga tagataa, wax baan soo qabsanay, qofkuna dan wuu yeelan karaa.
Aniga wax soo qabshada kuma weydiinin, sister. Waxaan ku weydiiyey sababta aniga sodohday oo ula sheekaysanaysid oo hadalka familkayga aniga wixii aan sameeyey iyo aniga arrimahayga aa kala hadlaysid maxay tahay? Waay?
Lama sheekeysana baa, idinka unbaa faamiligiina unbaa iswareystay ama iyaga unbaa iswareystay mo ama iyaguna is arkeen moog. Ani maamadaas wareysana iskugumaan imaan. Hal mar baa casho u geeyey, xataa salaamu calaykum ma dhin. Cashadii u geeyey, cashadii alaabtana hadhow waan kasoo qaatay. Ma ogiye xataa inaad maqantii inaad joogtay iyo waxaas afaarahaas ani ilamaba ay gelinba.
Ha, marka asaa warka uu soo daatay. Ha, maalin horena ninkayga sababta ula fadhidaaba la yaabanaa, haddartaana arrintaana kusoo darsatay sooma?
Ninkaa anoo meesha fadhiya cunugta caana siinaya meesha soo fadhiista.
Ma kacdi qolka ay gashid.
Caanaha cunugta u dhameynay, markaa intaan u dhamayna adaaba soo galayba, laakiin tan maamadan ismaan arkin. Waxaanan isku arkin cashadaas bis markaa u dhiibayay oo weliba cunugeedii waxeedi la joogeen oo ay meesha wada fadhiyan, cashada u geeyay, alaabtana waa kasoo qaatay. Ma ogi anaga afaare iyo inta kale qof aanan garanayn oo waayeela oo martiya si afaarahaas ugu geli karaa baayo. Aniga caqliga maskaxdayda say u shaqeyn qof.
See u shaqaysa? Anaa i weydiinaysaa oday u shaqaysid. Naaga war badan oo warkaan hee karinaa jira, dadkasa ka mid taha sooma? Oo haa, ala maanta tii la qabay guriga ka maqneede, waxaas naagaa dhaho. Haye, Allah, qof shaqadeeda dhibaysa maxay meeshaan joogtaa? Waa shaqadaana ku dhibaysa soo ma? Shaqo kale miyaa soo heshay?
Maya baa, shaqa ma helin. Maxaa dhacay? Shaqadii soo aniga wata.
Ya?
Jikada ku jiro cuntada karinaya, maxaa dhib?
Jikada ku jira cuntada karinaya. Waxaa ku weydiiyey sababta aad nooga dhex shaqaynaysid adiga faamilkayga maxay tahay? Sodohdeeda yaa ku dhahay warka u sheeg sheeg hadallada gurigan ka dhaco iyo wixii lasoo samey jiray yaa ku dhahay kala hadal arrimaheena? Aniga gabar war badan ma rabi, sooma ku dhihin?
Abaa, cinda lama hadlin.
Ha, sodohday marka cirka warka uga soo dhacay maho, hadday soo gashay isla markii warka kusoo dhacay ee gabadhaan heeta waa wareegtaa ee guriga ma joogto, ilmaha afraad saanaha waxaas heeta adaa ku akri soo ma?
Ani maanaa wareega baada wareega ma arkin. Ani ilmahaada iga tagataa, wax baan soo qabsanay, qofkuna dan wuu yeelan karaa.
Aniga wax soo qabshada kuma weydiinin, sister. Waxaan ku weydiiyey sababta aniga sodohday oo ula sheekaysanaysid oo hadalka faamilkayga aniga wixii aan sameeyey iyo aniga arrimahayga aa kala hadlaysid maxay tahay? Waay?
Lama sheekeysana baa, idinka unbaa faamiligiina unbaa iswareystay ama iyaga unbaa iswareystay mo ama iyaguna is arkeen moog. Ani maamadaas wareysana iskugumaan imaan. Hal mar baa casho u geeyey, xataa salaamu calaykum ma dhin. Cashadii u geeyey, cashadii alaabtana hadhow waan kasoo qaatay. Ma ogiye xataa inaad maqantii inaad joogtay iyo waxaas afaarahaas ani ilamaba ay gelinba.
Ha, marka asaa warka uu soo daatay. Ha, maalin horena ninkayga sababta ula fadhidaaba la yaabanaa, haddartaana arrintaana kusoo darsatay sooma?
Ninkaa anoo meesha fadhiya cunugta caana siinaya meesha soo fadhiista.
Ma kacdi qolka ay gashid.
Caanaha cunugta u dhameynay, markaa intaan u dhamayna adaaba soo galayba, laakiin tan maamadan ismaan arkin. Waxaanan isku arkin cashadaas bis markaa u dhiibayay oo weliba cunugeedii waxeedi la joogeen oo ay meesha wada fadhiyan, cashada u geeyay, alaabtana waa kasoo qaatay. Ma ogi anaga afaare iyo inta kale qof aanan garanayn oo waayeela oo martiya si afaarahaas ugu geli karaa baayo. Aniga caqliga maskaxdayda say u shaqeyn qof.
See u shaqaysa? Anaa i weydiinaysaa oday u shaqaysid. Naaga war badan oo warkaan hee karinaa jira, dadkasa ka mid taha sooma? Oo haa, ala maanta tii la qabay guriga ka maqneede, waxaas naagaa dhaho.
Markaa baa ani waxaas dantayda horta maaha family iyo dad isqabo iyo ilmo iyo sodoh iyo inaan dhex galaan dantayda.
Hadalkaan iyo kugu soo bixin.
Ma iguma soo baxayo. Dantayda waxaa waaye shaqadayda inaan qabsado, wixii la ii diro muhiimaddu waxaa waaye inaan qabsado. Midda kale, ani haddaad baxdi iyo haddaad joogtidba wax kule shaqadaydaas ii muhiim ani.
Shaqadan mid kuu muhiima uma eko. Kolay degniinta labaad waa haysataa, tan saddexaad irida aad kasii qabqab leedahay, ma maqlaysaa? Waad sii tegaysaa wacdal aad guriga iisii joogeen. Qalad dambe haddaan kuga arko, wax ma kuu sheegaa? Aniga maalin walba hadal ma soo celceli kari. Afkaaga cisho, madaxaaga hoos dhig, gurigan hawshiisa qabso. Ninkaygana ma eg istaagi kartid mar dambana ma kugu soo celinayo taas.
May, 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 ninkaaga iskugumaba imaanaynaa baya. Waxaan iskugu imaanaynba ani adiga ay qortay, adiga ay qortay, adaana kuu shaqeeya.
Mise naayaa xataa marka shaqada guriga shaqaalinimo kusoo galo isku daya nimanka guriga jooga inay isku qurxiyaan, isku lipstiga hadda marsantay yaad u marsatay?
Marka haddaa adeega doonayo hoos aan aadayo, qadada kuu keenayaa sii marsada. Moogi ani waxaa hadda marsado guriga dhexdiisa aan ku marsaday maaha.
Ah, isqurxintaada waa kuu gooniyo, laakiin aniga guriga iskuma qurxinaysid. Iga yaree socodkaaga badan iyo barfuunkaaga. Da haya haya haya, way qurxee. Mama. Hooyo.
Hor maanta waxaa la yidhi iska daa maamaahi kare.
Hooyo macaan.
Maanta gabadhaada haysataa oo waad faraxsan tahay, gurigaaga aad joogtaa. Yaa ku duceeyey maanta?
Marka horeba gabadheedii ay hey jira, ani soo ma haysa jirin.
Wallaahi waayahan dambe aniga islaanta shaqale haynay. Waayahan dambe meel aad ka baxdaa la waaya, raad iyo jaan iyo cirib meel aad dhigtay.
Naar, gabadha shaqaalaha lagu waasho. Waxaad hooyadaaba u keenta waaba gabadha shaqaalaha awgeed, soo ma?
Hooyaday Hooyo sonoma soo boqon jira, hadda waana soo boqotay.
Ee u timid gurigaan.
Oh, tu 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 baba, hadda hooyana soo boqon jirta. Maxaa hooyo miya guri ka xigna anaga?
Calaayi kulli xaal, gabadheeda haddaa la joogo waa buuq, haddaa ka maqanahayna waa buuq, soo maaha? Hadda gabadhaadaa la joogtaa, waay reason arta aan kula joogo inaan sameeyo. Haddaa baxana reason aa ii rabtaa.
Waay aa baxaysaan horta?
Calaayi kulli xaal, aniga gurigaan inaan ku xirnaado miyaa laisoo aroosay?
Adi guriga
Inaana ka bixin oo banaanka istaagin.
Banaanka ma dukaamo kaaga furan? Ma lecture jeedisaa? Lecture maa jeedisaa? Casharo maa jeedisaa?
Hooyadaa gormay baxay? Calaayi kulli xaal.
Hooyaday soo baxaysaa xilliga ayadoo rabtay baxaysaa. Maxaa?
Ah, hooyo xilliga hortay baxaysaa.
Ah, maxaa?
Hooyadaa joogisteeda kuma faraxsanaane.
Abuwa soo socday. Abuwa la socday, may saarteen?
Waas aragnay labadoodaba inay israacaan ay ku habboon yihiin. Hooyadaa gabadha shaqaalaha ay ugu diraysaa.
Wari.
Sababta u keentaba marka hore dhegeyso, ani waa waraa waxbaa idhiine ee guriga u timaadaybo in shaqaalaha la buriyo waay. Hadda waxaa laleeyahay ma istaagto shaqaalaha, haddaa wax u dirso alla maxaa ugu doone, may qabsato, may yeesho, maxay u jiiftaa, may kacdo, may socoto. Maxaa hooyadaa afaariga geliya? Ani ha noo imaado guriga, ha joogta haddii joogaysa, laakiin afaariga ka baxda ani.
Fidno qofkii soo wadaa leeyahay, funug funugtiisa laga yaqaana.
Maya, qofka dagaalkaaga rabo dooradaad iga cishuu ku dhahaa.
Hooyaday hadda faraxsanaysaa.
Uma farabaxsanayo, laakiin runtaa ah hooyadaa limit waxay soo gudboosaa, limitkeeda soo gudbaysaa.
Hooyaday waa Isfahan adiga yaray.
Way igu xadgudboosaa ani. Ani hooyada gurigeeda iga joogtaa, gurigeyga ma soo dhex Iyo guurkeyga ma soo dhex
Hooyada waana soo boqotaa hooyada. Hooyada waana soo boqotaa, waana ila hadashaa, waxna waa weydiisaa. Dhib oo ma arka, maxaa iga dhibsanaysaa?
Hooyadaa qaabka iyo weydiinaysa iyo qaabka kale isma lahan. De waa adiga 10 jeer ilbaabka habeenkii furaayo.
Inayna hooyada la joog maxaa ku ogaanaysaa? Kow, labo, saddex, afar, macalsankay ka gududatay.
Maxaa shaqaaladu adiga kurtigiin faamilkiin dhan waxaa isku soo raacdeen inaa shaqaalada soo ma shaqaalada arki ani inaa ii Shaqaale ii joogtaa arki la-dihiin may.
Walaali, ma shaqaalaha ma aniga. Wariyaa Ilaahay garanaya waxaan
Tan haddaa buriyo tu kala keensadana saasaa ugu taagnaanaysiin.
Hadda maya.
Hooyo, cunugtaa iga qaylin.
Gar waa loo islaan, cunta baxsan tahay.
Hooyo.
Gar waa loo islaan. Shaqaaluhu ma wuxuu noogu joogaa inay ilmaha kula dhashay camal inay u hayso, base waxay kula joogtaa inay guriga kaa hagaajiso oo guriga ka wadato?
Waxay ugu joogtaa Waxay igugu joogtaa wax walba inay ii qabato, gabadha ii hays, guriga ii hagaajiso.
Waa taa gabadhaadi yareed gudgududatee.
Bismillah, naag shaqaalada ku wada naxdeen.
Adiguna aa magaalada wareegto, magaalada fariisatido, sida odayaashii fadhi kudirirka aad sidaas soo cabtido, magaalada soo fariisatid.
Laba ood waxaad gudbaysaa.
Wallaahi oo bilaahi, nin baa wuxuu ku hees.
Hooyo. Hooyo bees, hooyo bes.
Ana yaabata khaladkeedu qaadan lahaa aabeed lagula dhaqmayo reerkeeda iyo ayada khaladka ayada iyo reerkeeda lagula dhaqmayo qaadan.
Oh, maama.
Nin baa wax laga sheega, nin baa wax laga sheega, nin baa wax laga sheega. Wallaahi billahi tallahi, saakay leedahay, saakay leedahay. Nin baa wax laga sheega. Saddex sow kuguma qabi saqda dhexe miyay dumar suuqa soo marmari jireen, ragguna seexan jireen meel halkaas anoo jiifaan maqanta aniga gabadha shaqaalaha aan cunugta yarta ay leedahay.
Haa, yani gabadha shaqaalaha wada seexdaya anoo saasa soo wadaaye.
Wallaahi. Wax ma kuu sheegay?
Marna hoosta ka gal, markaa taas ku dhaqaaqi weydana hooyadaa ii keenta, soo ma? Aniga wax ma kuu sheegaa? Gurigaana ma wada deeqa aniga hooyadaa. Hooyadaana soo booqataan iska baxdo. Booqashada waa dhamaatay.
Hooyaday waa hooyada, ceeb iyo ceeb iyo duf iyo dhowr midna ma lihidi.
Hooy macaan, aamus, raali ahaa maama.
Hooyo, horta xaaladda gurigan waad aragtaa. Gurigaana walaalkaas u dhaqmaayo waa ujeedaa. Yaa nin waxaa leeyahay, nin naag waday ratirti wadad midna lagama waabto. Labac ilmaha aan dhalin ninka waad adag u ahay, maantana asagaa u jijilacsan, ma fahamtid? Maanta waa aragta naagta soo uga amar qaadan, naagta maahan indho kalena ma lahan. Adigana waxaa kaa rabaa sida ninkaas oo kale inaadan noqon.
Laakiin naagtiisa waa sama, naagtiisa hadduu adeeco caadi waa maxaa?
Maxaa tiri?
Naagtiisa waa sama.
Macnaha naagtiisa inuu adeeco waayo asaa kugu soo akriya miya? Naagaha waa la adeeco ku yiri.
Ma igu soo akrineen ilaa xad isaga xataa mis arkine, laakiin hoo aniga nin iyo naagtiisa caadi hooyo lama dhex gala dee.
Lama dhex galo.
Ka dhaca hooyo, haa.
Ibtala ana i haysata kii cunuga hadda dhashaa saas ana ila hadla kan ka weyn maxaad u malaynaya? Maxaa tiri? Ka dhac, ka dhac, maxaa la yidhaha?
Hooyo, ani ka dhaca waxaa ku dhahoyaa nin iyo naagtiisa waa hooyo hadduu adeeco caadi waa hooyo, maxaa ugu qabaa yaa markasta labadooda kale lama dhex gali karo.
Wadaa sii falanaysaa koley, waa kuu jeeda adi naftarkaaye meel baad u socotaaye. Haddii dan koley gurigaa marti baan ku nah, guriga annaga leenahayna maahan. Maxaan ku rahdaa inaadan meel kasta ku dhecdhicinaan kaa rabaa. Gurigan wax alla waxaad u baahata naagta shaqaalaha u doonanaysaa, fahmi?
Sidaada hab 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 inta tiraa meel kasta dalaqdha sida tasxigii. Anigu waa ku aqaanaaye, ilaa anaa ku dhalay. Haddana sheeke waxaa keenta ka dhac, ka dhac, ka dhac xaliraa.
Ka dhac hooyo, caadi waay, maxaa?
Ka dhac kuye. Orodoo hadda waxaad cuntay waxaad abta raacso ay hag fadhinina.
Inaan maaragt.
Simane.
Hee.
I waran.
Fiican, see tahay?
Soo fiicnid.
Warkiisii.
Xaaladda caafimaadka?
Wanaagsanaa.
Jawigaaga?
Degdeg.
Warkeen?
Waa ku wanaagsan haysaa.
Okay,
Maanta kadis anoo meeshan iska yar ulasanayo, waxaan isla intaan adeeg soo doonay. Aan iska fariisto.
Sax.
Markaas waxaan adoob hadda soo socda arkay, warkaysii.
Waa yaaba markaa arkay adoo keliga isla hadlayso, waxaa is dhahay gabadhii maxaa helay?
Waxaan isku raadiyay mataqaanaa. Horta ani mogta xaafadda wata maalinka kuu sheegay, mogtahay dhowr jeer telefoonka markaan ka hadlayna waan kuu sheegay.
Sax.
Guri waxaan joogaa xaafadda maamada, horta gabadha guriga joogta inay wax qabato ma jecla.
Sax.
Aniga maalintii aan imaanayay ama shaqada u bilaabayay waxay iiga dhigtay wax fudud mogta. Haddana reerkoodii oo dhan, hooyadeed, hooyadeed maa isaga hooyadii mid safar ka imaaday, wixii baa guriga jug lagu soo wada dhaha.
Okay, xaaladda isbedeshay.
Xaaladda isbedeshay. Markaas haddana qaylo, odaygii islaanta madaxa iskula jiraan. Wiilka iyo naagtaas waxaa laleeyahay naagta ilmo way bixi saan waay, isagii iyadii kala qari, maamada iyadii kala qari. Anina ma jecli dood iyo buuq mogta.
La ilaaha.
Shaqadaasa ii dana mogta. Markay siyaad xaaladaha kale iyo Haye.
Walaa alxamdulilah ku fiicana. Nimcatu rabbi. Sidoo kale ay baashaale.
Wallahi ku
Waa ku arki la ahba, waqti dhan waa isiin la ahday, waa yaabay.
Soo maaha? Shaqadaasaan kaaga mashquulin ma ogi, wax kale ma jiraan, ma fahamtay?
Sax.
Laakiin hadda dee waa mar walbana dee waan wada hadalaa telefoonka, jaaniskaas bixitaankaas ma ogi.
Bixitaan dhan aragti un kula ahaba.
Bixitaankaas ma ogi.
Sax.
Dee markasta waa wada hadalaa, soo maha?
Aad iyo aad. Hadda anoo xagga maraya sii socdale ku arkay, marna aragtidaada waa ku farxay, marna waa ka naxay. Waxaan dhahay gabadh maxay iskula hadlaysaa, maxaa ku dhacay?
Sax.
Marna inaan ku arko aad ugu farxay, ma garatay? Marka maasha Allah, wallahi arrin fiican waaye. Marka horta dunidan waxaa mataqaanaa waa har labadiisa gelin, mar waa meelay jirtaa. Maanta adaa cid u shaqeynaya, berri adaa lagu shaqeynaya, ma garatay?
Taasaan beenahay.
Haa.
Sax.
Marka ani waxaan jeclaan lahaa, ani ahaan tala ahaan, qof loo shaqeynayo ma qurxoono. Wixii reerahan aa ka heli lahayd adoo guriga joogto anaa ku siin lahaa.
Sax.
Inaa iskaaga tagtid mise iskaaga soo tagtid, aad dhankayga noqotid, aa igaala wanaagsan.
Horta waa wanaagsan.
Ama haddii kale mar walba saan gumaysigana ku jiray annaba kulama rabo.
Maya, horta waa wanaagsan tan fahamtay. Reerkanna horta marka horeba tuulada gobolka markaan ka imaanayeyba ayaga dartooda iyaga ay soo moogtahay ilaa halkaas gabaraa nagu soo xirtay, ilaa halkaasaan soo baxay, ma fahamtay?
Sax.
Maamada hooyo oo iska walwalayso, iska qof weyn oo meesha joogtaana way xaafadda igu ogtahay.
Sax.
Marka qofkii moogtahay inuu si sahlan meesha kagama bixi karo, waa inuu marka hore arrimihiisa iyo wixiisa iyo howlihiisa maaragtay. Marka de waxayna dhan noo hagaagan khasab anaaba ka bixi moogtahay, oo taas masti waayo markaas waaba laga tegi, soo maha?
Sax.
Laakiin haddana maaragtay shaqadii horta xoogaa oo inaan iska sii yar wato, iska shaqaysto, waa iska jeclaha.
Okay, adigaa jecel.
Haa.
Okay, maha ma xumo. Ani fikirkaaga marna kaama hor imaanayo, waa kugu raacsan, laakiin ani tala ahaan waxaan jeclaan lahaa, laakiin la qof inay wax isku sheegi karaana wanaagsan, ma ogtahay?
Haa.
Qof inaa u shaqayn lahayd waxoogaa waa laga qurxun yahay. Bal adi hataa soo fikir, taladeedu taada ku darso, wixii kuu soo baxo oo kulu habboon samee.
Haya, diyaar waa insha Allah.
Okay.
Haddana xaggan adeegu diran rabaaye.
Haa.
Xagga u socod soo maha?
Dhankan u socdo, haa.
Marka waa israacina, diyaar waa markaas.
Maasha Allah. Haye.
Sida kale waa ii.